Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal mar kale aynu dul istaagno sheekadan. Nin la odhan jiray Ducaale Fagaase oo Dhulbahante ahaa ayaa gabay tiriyey isaga oo faanaya. Waxa uu yidhi Fagaase: fulayada Daraawiish iyo Maxamed faankiisa hadduu faral jihaad iyo islaam faro ku doonayo, ararsamaha faaray ee arlada culus ku soo foofshay, muu foos la xulay iyo dagaal foore kaga yeelo, muu goolashaa fiiga baxay fuqarada uloogo, fiqiyada ka lumay xarunta muu fiixa ka hiraabsho. Siduu Sheekh Jaamac buugga ku qoray, Ina Cabdille Xasan wuxuu qalqaalay col. Waxay qaadeen wixii ay geel lahaayeen reerka Bahararsame. Kolkaas ayuu Ina Cabdille Xasan tiriyey masafo uu dhiciisa ku caddaynayo. Waxaanuu yidhi: Ararsame futa ergeeg falag baas ma kugu dhacay, fishtii inangubeednimo faydomaad ka qaadeen, ma fallayd kolkaa tidhi carafoos u soo dira, sow Fagaasana ma odhan foofshaya carweerara, anna faraska inaan qaban sow layma filahayn. Fulayahow ninkaa adag ma wax la isku fiiqaa, adigoo faraara leh futaxume ma dhacan tahay, geelii farowga weynaa sow kaama fara bixin, fululayda gaalaad yaa kaa firfiirsaday, faalkii Ayuubkii farrihii ma eedeen, fuxshigaad ku faanteen ma anaaba kuu furay, ilayn faranjinimuu kuday waa faasuq dooro leh. Kol kale ayaa nin la odhan jiray Colujoog Aadan Jugle oo reer Togdheer ahaa tiriyey gabay uu ugu faanayo cido uu xafiiltan ka dhexeeyey. Waxaanu yidhi: sayidkuba ka baqay geelayga seeto soo degaye, seenyoy wax lagu maalayaa anii sacwaale, saakana wax sahan loogu diray labi sagaalaade. Ina Cabdille Xasan wuxuu duulaan ku soo qaaday geelii uu Culujoog lahaa iyo kuwii la xerada ahaa. Idil ahaan geela waa uu dhacay, wuxuuna tiriyey gabay wiirsi ah. Waxaanu yidhi: geela siisahaygii arkay seeta laga caydhshay ee suudigii lagu eriyiyo soolka iyo hawdka ee labi sagaalaad mare saaxil loo qaxiyey, sayid baa ka baqay waa hal aan saabka galahayne, nin weliba sinjigii waa tagaa siiraduu yahay, alla hadalku saxariirsanaa waa sab alaabkeede, waa surgudho Colojoog yidhi saajac baan ahaye, saraakiil nin gowracayuu saa'ilahayaaye, hadduu sugulo caynaansho yahay saama yeeleene. Kol kale ayaa Ina Cabdulle Xasan gabaygiisa Malow Iigu Soo Godol ee uu kaga hadlayo geelii Daboolane ee laga soo dhacay Habaryoonis wuxuu afkiisa ka qirtay in uu maati dhacay. Waxaanu yidhi: najiskan mudmuday shalay waa muqadinkoodiiye, muusanahowga caynaanshe waa mahad ilaahaye, marsadii Berbere hawla kaco maatidaan dhacaye, malow iigu soo godol anay maahugay tahay. Gabay kale oo tiiqtiiqsi ah ayuu isla geelaas Daboolane ka tiriyey, gabaygaas oo la yidhaahdo Mahade Haw Sheego. Ereyga fajicsada ah ee gabayga ku jira waa in Ina Cabdille Xasan adeegsaday khumus, in uu ka madhayey geelaas dhaca ahaa. Khumusku waa in xoolaha qaniimada ah ee gaalada laga soo dhacay shan qaybood loo qaybiyo, afar qaybood la siiyo dadka mujaahidiinta ah, qaybta shanaad ee soo hadhana waxaa leh Alle iyo nebiga, qaraabadiisa, agoonta iyo masaakiinta. Cidda khumuskaas madhaa waa amiirka muslimiinta. Wadaadku kolka uu gabaygan ku leeyahay khumus ayaan miidhayaa, wuxuu u arkaa inay geelaas yihiin khaniimo laga soo dhacay dad gaalo ah. Sidoo kalena isagu wuxuu isku arkaa amiirkii muslimiinta ee loo xil saaray inuu khumuskaas miidho. Waxaanu yidhi: inaan maalmo kala soocayoon khumuskii miidhaayey oo maxashi loo yeelayoo maaro laga waayey oo milic kalidee tubnayd, mahade haw sheego. Kadib ergo ka socota Habaryoonis ayaa u tegay Ina Cabdille Xasan, iyaga oo ka codsaday inuu geela u celiyo. Sidii caadada u ahayd, Ina Cabdille Xasan wuu nasabcaayey ergadii, isaga oo faramadhnaanna soo diray. Intaasba waxaa ka yaab badan in geelaas uu soo dhacay uu ku sheegay nimco uu Ilaahay siiyey, ergadiina ku eedeeyey inay nimcadaas iyagu xaasid ku yihiin. Wuxuu mariyey tixdan oo aynu xagga dambe ku arki doonno iyadoo dhammaystiran, balse iminka intani nuxurkeeda tahay. Noy baa tihiin aan qalbiga nuurka loo geline, naasilo xun baa lagu yaqaan nimanka iidoore, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene, ka nacawdu shayddaamadaad nacam tidhaahdeene, geela naawilaayeen sidii naqa u eegaayey aanaallada u diray markaad bogox ku now siisay, oo aan nayaayiray markay noobir soo hoyatay. Anigaba wax badan baad nuurli'i igu nacdiirteene, wax badan baad nicmada eebbahay ila necbaateene, wax badan baad nijaas iyo darxumo igu nadiirteene, naanaa weeyi maantaad wanaag iga niyeysaane, nasteexiyo heshiisiyo horaad nabad u diideene, sideen u soo noqaa hadal xunbaad igu nabaysaaye. Muddo kooban gudaheed ayay dadkii noqdeen wax caydhoobay oo dulugle, wax la dilay, wax la dooxay iyo wax daaduumay, taasi oo ahayd ballantii uu horjoogihii Daraawiishtu ku dhaartay in uu fulin doono. Waa dardaarankii ku qornaa qardhaastii uu u jaxaasay Daraawiishtii u haysatay gabayga Ina Cabdulle Xasan in uu yahay waxyi xagga Eebe ka soo degay. Nin gabayaa ahaa oo waagaa noolaa ayaa tiriyey tix sida ay Daraawiishi fursad kasta oo dhac ah ama dil ah oo ay hesho aanay ugu gabargaalayn, gar iyo gardarro ka ay doontaba ha noqote e. Waxaanu yidhi: dadka dhaca, agoomaha dulmiya, duub cad wada qaata, aakhira danteedii wixii dagan ku haameeya. Gabayaa kale ayaa isbarbardhigga wadaadkii la yaqaanay iyo wadaadkan cusub farqiga u dhexeeya wuxuu sheegayaa in wadaadku ahaa qof muuqiisa marka la arko lagu soo hirto, halka Daraawiishi ka noqotay kuwa muuqooda la sharaysto. Wuxuu yidhi abwaankaasi: waa ti wadaad reer u yimi waa nin jiray reere, waatay waxyeeladii ahayd wan ay u loogaani, wadeeca allee diintii haddaa weerar loo rogay. Wadaadku wuxuu kooxdiisii Daraawiish xafidsiiyey baydadkan, waxaanu yidhi: gurigii dariiqaan lahaa gulufka heenseeye, badda goodigeedaan lahaa gudub u sii qaade, golol iyo cadduun baan lahaa gebagabee beele, garoowaan lahaa gelin ha furo gaatiyaha awre, Gaalkacyo bayraan lahaa bari u sii Guure, dhudub iyo gallaadaan lahaa galalafoo dhaafe, afar geediyow baan lahaa Doollo ugu Guure, gaafow galkiisaan lahaa golo ka maageere, garloogube gadiidkaan lahaa gaadow mariye, goglo iyo bannaan baan lahaa geydho ka eryoode, qabri dahare gudub baan lahaa gaalana u xiire, galshay baan lahaa reer Subeer goborroweyntiiye, Haaruun gumaad baan lahaa gabadhna ha u reebin, gufaacada horaan dala lahaa golaha raacsiiye, guraasiyo iljeex baan lahaa gawrac ugu jiide, gadhcadaha Xuseenaan lahaa gudurigowlooge, gorof u ekeraabo aan helay uma gargaareene, gawsaha ka jabi baan lahaa guda qarmuunaaye. Waxaa jirtay in Daraawiishi beegsan jirtay goob kastoo diin lagu barto. Waxaynu hore usoo sheegnay inay Daraawiishi shadaafaha u laabtay xaruntii dariiqada Axmediya ee magaalada Sheikh, waayo dadku mar haddaanay saalixiye ahayn iyagu islaam uma qabin. Waxaa kale oo ay dileen sheekh caalim ah oo Nugaal degganaa oo halkaa xer ku haystay, lana odhan jiray Sheekh Maxamed Maxamuud Guuleed oo loo yaqaanay Qoorsheel. Geeridii sheekha oo aad looga naxay waxaa ka falceliyey oo gabay Daraawiish ku habaaray Saalax Laydiray. Dhacdo kale oo taariikhda gashay waxay ahayd Sheekh Uweys Alqaadiri oo degganaa Biyooley oo u dhow degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ka tirsan ayay Daraawiishi weerartay sannadkii 1909-kii. Waxay dabqabadsiiyeen xarunta Sheekh Aweys, isagoo halkii ku geeriyooday Sheekh Aweys. Dabadeedna Ina Cabdille Xasan sidii lagu yaqiin gabay digasho ah ayuu u tiriyey, waxaanu yidhi: dembiguu falaayaa Uweys loogu dawgalaye, candha dogoble goortaan dilaa roobku noo da'aye, dabkuushidaiyo aw aadan waa diinta nebigiiye, dambaaburada lahabkii miyuu naxarku deebeeyey. Sawirka dhabta ah ee dalka ka jiray kaa ayuu ahaa. Waa laga yaabaa in ay maskaxdaada ku soo dhacdo ama sida ay ku doodaan kuwa taariikhda u qaabeeya si dhinaca Daraawiish u xaglinaysa in aad rumaysato in dadka Soomaaliyeed gaal raac ahaayeen, sababta dilkooda iyo dhacooda loo cuskadayna ay taa ahayd. Waxaan akhristay ku xasuusinayaa, buuri qoraha buuggu, in aanay dadka xoolodhaqatada ahi ciidan gumaysta inay raacaan iska daaye indhasaarin. Sababtu waa in aan xilligaa gumaystuhu xeebaha soo dhaafin. Waxaa kale oo xaqiiq ah in Daraawiish horteed iyo dabadeedba ay dadka Soomaaliyeed la dagaalamayeen isticmaarka. Tusaalaha ugu yari waa in qayb ka mid ah hubka ay Daraawiish ku bilowday dhaqdhaqaaqiidaba ay siiyeen dad xoolodhaqato ah oo ka furtay ciidankii Boqor Minilik oo ahaa boqorkii Itoobiya. Sheekh Jaamac Cumar Ciise markuu ka warramayey dagaaladii dhex maray Ingiriis iyo Daraawiish waxa uu qoray sidan: goobihii dagaaladu ku dhex mareen Ingiriis iyo Daraawiish waxaa tiradooda lagu sheegay 42 ku dhowaad, badankoodana si weyn baa dad iyo duunyo loogu dhintay. Haddaba bal marka ay Daraawiishi dagaalamaysay 21 sannadood loona qaybiya 42-kaas dagaal, sannad kasta waxay gelayeen laba dagaal miyaa? Maya, Daraawiishi waxay gashay boqolaal dagaal, laakiin cidda ay la dagaalantay ee ay dhibka ugu weyn u geysatay waxay ahaayeen Soomaali. In badanka dagaalada ay Daraawiishi gashay uu bartilmaameedkoodu Soomaali ahaa. Waxaanu mar kale ka soo xignay Awjaamac Cumar Ciise oo sidan qoray: waxaa la abuuray rag Daraawiish laga xulay oo boqolaal ah, karti iyo geesinimo loo og yahay, fardahana sida haadda u fuula. Boqol walba waxaa lagu jaaday meel, waxaana la faray dil iyo dhac mid kasta ha ahaatee in dadka la cabsi iyo argagax geliyo. Raggaasi waa nimankii Berbere gubay, waana nimankii Laasqoray galay ee Boosaaso gubay, Hobyana dabka geliyey oo dad iyo duunyo arliga rogay. Hobyo Talyaanigu wuxuu qabsaday 1925-kii oo ahayd 4 sano kadib jabkii Daraawiishta. Baargaal iyo Boosaasana wuxuu qabsaday 1927-kii oo iyaduna ahayd 6 sannadood kadib jabkii Daraawiish. Kolkaas dooxatada uu inooga warramay Sheekh Jaamac cidda ay weerareen ma ay ahayn gaalo iyo shisheeye toona.
Waxayse ahaayeen Soomaali, waayo xilligaa goobaha uu Sheekh Jaamac xusay wax gaal ahi ma joogin. Berbere waxa ay Daraawiishtu weerartay 7dii Maarj 1915-kii. Kolkaas ay Daraawiishtu Berbere weerartay waxaa joogay ciidan kooban oo ilaalo u ahaa Ingiriiska. Waxaaba kasii darnayd inaan Daraawiishtii Berbere soo gashay beegsan xeryihii ay gaaladu deganayd iyo xafiisyadoodii toona, ee hadh maalin weyn ay suuqii Berbere oo camiran oo lagu kala ganacsanayo ay rasaas ooda kaga qaadeen. Tacshiiradda waxaa ku dhintay nin keliya. Ninkaa dhintay muddo ka hor wuxuu tiriyey gabay. Wuxuu gabayga ku sheegay inaanay isaga iyo Daraawiishi is arkaynin, sababta oo ah hawdna ma dego, geelna ma haysto. Wuxuu ku gebiyey sidan: Ninkii teeye dhaqay buu Darwiish kala tegayaaye, tiro riya ah haddaan haysto oon tuulada ag joogo, matunku isoo qaban haddaanan timirlaha dhaafin. Timirlihii ayuu wadkii kula kulmay. Waxa sahayatay rasaastii suuqa lagu furay. Daraawiishta la leeyahay Berbere ayay gubtay oo gaalo ayay u xiirtay. Waxay dileen waa ninkaas miskiinka ah. Daraawiishi markii ay Berbere ka noqdeen, dad kale oo xoolo dhaqato ah ayay ku sii laayeen Biyo Guure oo Berbere dhanka bari kaga toosan. Haddaba haddii fawdadii ina Cabdille Xasan noqotay Soomaaliyay waad gaalowdeen, dadkii Soomaalida ahaa taama ay garowsan. Aadan Axmed Dubbe oo loo yaqaanay Gebay Xoog waa kii lahaa isaga oo ka falcelinayay gaalaysiinta sida tan: Dariiqada Axmed yaanu nahay ehladeedii, afka kama dhigno jaamacaan idilkii haynaaye, umuuradiinka waxaan raacsannahay Nebi Ibraahiime. Waxaan subaxii awraarsadaa oogta waa beriye, gaalada ninkii nagu ismaa waanuna aqoone, insha Allahu aakhirana way isku arki doonaaye. Sida Gabay Xoog oo kale ayay dhammaan gabayaagii Soomaalida ee xilligaas noolaa uga hor yimaadeen hadalkii iyo ficiladii aan qumanayn ee hogaamiyaha Daraawiishta ka muuqday, marka laga reebo mid ama laba gabya oo Daraawiish ka tirsanaa oo cabursanaa aragtidoodana aan u wada madax bannaanayn. Idil ahaan gabayaagii wakhtigaas noolaa waxay ka midaysnaayeen inay si isku mid ah uga soo hor jeedeen ina Cabdille Xasan. Waxay noqdeen mid habaara, mid haaraama, mid udiga, mid ka dayriya iyo mid xadka ka tallaabiya oo Fircoon iyo Ibliis la maseeya. Raggaas gabayaaga ahaa waxaa ka mid ahaa: 1, Cali Dhuux Aadan Gorayo; 2, Qamaan Bulxan; 3, Ismaaciil Mire; 4, Camaji Yogol; 5, Cilmi Carab; 6, Maxamed Guure; 7, Xasan Shiil; 8, Yuusuf Dheere; 9, Geylan Nuur Guray; 10, Maxamed Jeeni Cadde; 11, Salaan Carrabey; 12, Gooni; 13, Cilmi Raage; 14, Saalax la Diray iyo 15, Ammaan Faarax Cali Debi. Bal haddaba aynu mid mid u eegno gabayadii ay raggaasi tirinayeen. Halkaas ayaynu qaybtan ku joojinaynaa insha Allah, inagoo haddaba gabayadaasi soo qaadan doona ay raggaasi tirinayeen. Waxaa ugu soo horrayn doona haddii Eebbe idmo qaybtan qaybta ku xigta oo qoraayadu ay ku qaadaadhigayaan gabayadii uu tiriyey Cali Dhuux Aadan oo Dhulbaante ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.